Nin isoo daba dhigtay. Carabta yani naagaha aaday u daba dhigtaan markay socdaan, ay shaqo tegayaan. Saaxiibkaana waxaan arkay gadaasheeda socda, isku kay xoqaayo. Bas gadaal markaa u fiiriya, waxaan iskabtayda u siibtay. Kabta markaa u siibto, dhalow heesto, cabitaan ku caba ii jabsaday. Maalinkii iigu xanuunka badneed aan ooyey, aan waddankeyga inuu qiimo leeyahay aan dareemay ay ahayd, wallahi serious. Dharkii aan ku dhaqay, khasaalada isku dhaqay, wixina isku dhimbax. Waa ii timid, waxay tiri, "Maxaa samaysay? Ma waalan tahay? Wiilkeyga waladii Qaasim," ayay dhahay. Qaasimka marka Carabta waladii Qaasim markay leedahay, waxay ula jeedaa wiilkeyga wuu xanaaqaa. Ani waxaa u qaatay doqonaa taa inay leedahay, adiga yacni qof doqonoo lax ahaa tahay. Caayada ugu weyna ii noqotay. Waa ooyey, jikadii aan galay, madaxii gacanta saartay, waa soo cararay. Waxaan tegey gurigii maamadii, waa ka soo tagay. Waxaan maba u noqonay, maxaa dhacay? Waa iska oynaa habeenkii oo dhan. Anoo yar aan waddankaa ka tegey, Sacuudigaa tegey, oo maanta mas'uuliyad yacni weyn aan la dhihi karin qofkaa mas'uuliyad weyn ay qaadi kartaa, qof iska dhalay aad u yaraan ahay. Marka maasha Allah, like familigayga iiga horreeyay Sacuudiga oo ehelkayga oo awoowahayga, aabbahayga dhalay iyo dadkaygaa joogeen, qof yacni ay dadka kaga horreyn ma ahayn. Awoowahey ay watay, isagaa la joogay. Marka waxaan arki jiray guriga familiga awoowahey markaa ku noolaay, dadkoo dhan shaqay wada aadayaan. Shaqada dadka markay ka wada aadaan, aniga waxaan ahay guriga dadka markay shaqada aadaan qofka cuntada guriga ka karayaan noqday, because iyadaa yar, waddankina way ka timid, af Carabi ma taqaano, wax ma taqaano, guriga ka shaqaysaa lii dhahay oo cuntada hanoo karaysa. Iyaga markay shaqada ka imaadaan, anigana cuntadii karinaa. Waa fikiray, waxaan ku fikiray hooyadaa ka soo tagtay, waddankana waa adag yahay yacni noloshiisa, waalidiintaa Soomaaliya ku nool yihiin, adigana meeshaan markaa iyaga ay libistaan, ay soo shaqaystaan, cunto u karisid, waxay iiga qabanayaan waa qabsan kartaa ku fikiray. Awowgay aan hoosta ka gala, waxaan awow, Allah naxariista, waa u dhintay, inaa shaqaystaan rabaayaan dhahay. Markaasuu yidhi, waa yartaa, ma shaqayn karto, Carabtana way dhib badan yihiin. Awow, waxaan anaa is ilaalina, waa shaqaysanaa. Markayga horena waxaan ku soo baxay yaraanteydii aan cilaanka farshaxanka dadka maryaa ahaan jiray, oo hooyaday maasha aadaa u caawin jiray, ilmaha la soo koriyey. Marka saas darteed waxaan awow, anoo intaa ka yaraa shaqaysan jiro, gabsaar aana wadanine, haddoo madaxayga asturana waa shaqaysan karaa. Sidii aa shaqo lii geeyey, cid cad oo shaqo Carab oo shaqo qadaamay dhahdaan Soomaalida, shaqadii aa lii geeyey. Maxaa la dhahaa, maamadii kow lii geeyey horta, maama horta shaqo jiifaa lii geeyey. Shaqada jiifkeeda waa xoogaa ka soo cabsada, waa liiga soo celiyey. Waxaana shaqo kaloo laga soo hoyanaya lii geeyey. Maamo weyn oo aad u fiican oo Umu Cabdalla la dhahayo, maasha Allah, magaceeda waa xasuustaa, waa horaa ka imaada Sacuudiga aa lii geeyey. Maamadii maasha Allah way i jeclaatay, sida gabadheedoo kale iga dhigatay. Waxay i leedahay mar walba way jeceshahay, gabadheedoo kalea kaa dhigtaa, ilmaheed gabadheeda waa la wada qabaa. Maalin dhar ii dhiibto, marka dharkii markay ii dhiibtay, aan dharkii aan waxaan isku dhaqay madowgii iyo caddaankii, because khasaaladan waagaas Soomaali maba aqooninba khasaalad sida wax loo dhaqdo, ilbaxnimadaa ma jirin. Dharkii aan ku dhaqay, khasaalada isku dhaqay, wixina isku dhimbax. Waa ii timid, waxay tiri, "Maxaa samaysay? Ma waalan tahay? Wiilkeyga waladii Qaasim," ayay dhahay. Qaasimka marka Carabta waladii Qaasim markay leedahay, waxay ula jeedaa wiilkeyga wuu xanaaqaa. Ani waxaa u qaatay doqonaa taa inay leedahay, adiga yacni qof doqonoo lax ahaa tahay. Caayada ugu weyna ii noqotay. Waa ooyey, jikadii aan galay, madaxii gacanta saartay, waa soo cararay. Waxaan tegey gurigii maamadii, waa ka soo tagay. Waxaan maba u noqonay, maxaa dhacay? Waa iska oynaa habeenkii oo dhan. Waxay ay dhahday, "Maxaa u ooynay?" Eedaday oo adeerkay xaaskiisa ahayd. Waxaan dhahay, islaanta waxay isoo dhahday maanta doqonaa tahay, ay dhahday. Doqonaa tahay see kuu dhahday, ay dhahday, see ku fahanta adi? Ee waxay dhahdaan dhaa waladii Qaasim. Aniga ma Qaasin eh, Qaasimka saas lagama wado, wiilkayga wuu xanaaqay ula jeedaa. Horta qisadaasay ahayd. Markii dambe aan dib u noqday, maamadii oo u hoyday, maasha Allah. Taas waxaa kaloo iisoo zaa'idso, Sacuudiga ku soo arkay anoo dhalinyare oo saasoo kale shaqadaas hooyashada ka shaqaynayo. Nin isoo daba dhigtay. Carabta yani naagaha aaday u daba dhigtaan markay socdaan, ay shaqo tegayaan. Saaxiibkaana waxaan arkay gadaasheeda socda, isku kay xoqaayo. Bas gadaal markaa u fiiriya, waxaan iskabtayda u siibtay. Kabta markaa u siibto, dhalow heesto, cabitaan ku caba ii jabsaday. Maalinkii iigu xanuunka badneed aan ooyey, aan waddankeyga inuu qiimo leeyahay aan dareemay ay ahayd, wallahi serious. Marka waa qayliyey. Markaan qayliya, nin wuxuu ka soo qola tashaadi la dhahaa jirto, madow Afrikaan ah. Ninkaa dhinac ka soo baxay, wuxuu iga dareemay midabka madow. Wallaahi bilaa inuu xag ka soo cararo, ninkii u baxso feer u baxsaday, wuu iga celiyey. Gurigaa tagay, oytin way anigaaye, waddankeyga haddaa joogo ma nin saa igu samayn lahaa? Ninka Sacuudi madow u ahay, saa nin iguma samayn lahayn ajnabi ee ja. Ninkii waxay ila noqotaba asagii oo korkeyga taaban rabo, Ilaah iga badbaadiyey oon iska cabsiyey iyo dhalada ii jabsaday, qalbigay wuu qaadi waay. Marka qiimaha uu waddankeena leeyahay horta taasaa aad u ogaaday. Maanta ma jeclaan waddanka ka baxo. Markii lii dhaho Soomaaliya ma jeceshahay inaa ka tagtid, ma jecli. Waxaan jeclaan dhahaa labadaas xabo kareemka meesha ii saaran inaa gataa iiga qiimo badan aniga.
Ma garatay? Sacuudigaa ka imid, alxamdulilah, adiga noloshaydii wadankiyaa imaaday, hadda meen waqti horaa ka imaaday. Kadib markii aan shaqo bilow ganacsi hadda bilaabay, waxaan ku bilaabay anigoo qof iska noqday, xaaskeedii reerkeeda kasoo burburay, aan bilaabay inaan maqaayad ka shaqeeyo. Ganacsiga waa barako badan yahay. Yaa maqaayadaa furtay. Maqaayadda hadda waaba ii dhowdahaba meesha aan hadda ka shaqeeyo, maqaayadda aan ka shaqeyn jiro iska soo horjeedaan. Marka maqaayaddaasay ahayd oo kafeyga ku qoran tahay. Marka kafeey, kobashiinka, cuntada fast foodka, cuntooyinka aqaanaa sida loo sameeyo, sida pizzaha waa sameeyaa, shaawarmaha, burgerka liiguma soo gaaray, yani alxamdulilah gacanteeda. Marka maadaama ismahadiye aan dareemana cunto sameynta aqaano, aan waxaan isdhahay gal, waa sameyn kartaa. Anigayaa galay maqaayadii. Ma wadi kartid maqaayad weyn hal qof iyo laba qof, saddex qofaa ku noqon. Alxamdulilah, waa ii bulaashay. Laakiin ganacsiga waa barako badan yahay, wuuna dhib badan yahay. Inay ii kala dhaqaaqaysaa arkay. Mar dambena wallaahi way iga khasaartay oo waxaan dareemay maqaayadda way kambiyaal badan tahay. Haddii uusan qofka awood qarasheed haysanin, way ku kambiyaaleyneen. Anigana qof awood qarash gadaal ka haysta maanan ahayn. Kadaymanaan galay, waa ku deyn galay, waa ku deyn galay, aadaa ugu deyn galay wallahi. Hadda dhow aan maalinba insaa u dhiibaay, maalinba in mar dhow iga dhamaatay. Alxamdulillah, markay iga dhamaatana ayuu ta yaraa galay. Marka ismahadi isna kastaan yar dukaanka waa ku furi kartaa, shopping yar ku saartay. Maantana dukaanka arkaysid waa daangadaasi, dukaanka waa la isku wadaa.